Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Nasteexa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo lagu shaacinaya musharaxiinta golaha deegaanka uga tartami doona beesha Muuse Dheriye iyo golaha wakiilada ayaa labada musharaxa loo soo kala xulay. Musharaxa golaha wakiilada uga tartami doona Maxamuud Maxamed Cali oo u tartamaya golaha wakiilada iyo musharaxa golaha deegaanka uga tartami doona Axmed Xuseen Cabdilaahi, beesha Muuse Dheriye. Xafladda ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay odayaasha, dhallinyarada, wayeelka, waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha oo dhammaantoodba taageero u ahaa beesha Muuse Dheriye ee uga tartami doona golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labada musharax.
Maanta waxaannu halkan xafladoodii ku shaacinaynaa labada musharax ee reer Sheekh Muuse, labadaas musharax oo kale ah Xildhibaan Maxamed Cali Yuusuf Cali Dhaban oo baarlamaanka ah, Axmed Xuseen Cabdilaahi oo golaha deegaanka loo matalaya. Labadaa xubnood ayaannu haddaannu reer Sheekh Muuse nahay soo caleema saarnay. Waxaan u sheegayaa reer Sheekh Muusena qurbajoog iyo qorqorjoogba hawshaa laga qayb qaato. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa saddexda xusbi qaran sidaa milgada leh ee sharafta leh saddexda xubnood noo siiyeen, uu u horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe. Waad mahadsantiin baan leeyahay, hambalya baan idin leenahay. Dadweynaha reer Sheekh Muusena waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakale qaleen.
Muuse Dheriye markay isu tagtay waxay ku ballantay inaanay wax isdaba socdaa aanay jirin, labadaa nin loo soo xulay inay uga qayb galaan doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa saddexda xusbi qaran ee maanta gartay reer weliba waxay leeyihiin inay siiyaan ducadii Muuse Dheriya dhacayso, ictiraafkiiba wuu soo socda mar haddii Muuse Dheriye isu tagtay.
Haddaanu nahay beelaha Muuse Dheriye Somaliland, waxaanu muddo 6 bilood ku dhowaadaba ku jirnay wadatashi xulistii xildhibaanada beelaha reer Sheekh Muuse Dheriye ee gobollada. Maanta waxaan ku sugannay gobolkan Togdheer. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa taageero iyo shaacisba labada xildhibaan ee beelaha Muuse Dheriye ee ah xildhibaanka koowaad ee baarlamanka, Xildhibaan Maxamuud Shiine Cali Dhaban, iyo xildhibaanka deegaanka Axmed Xuseen Cabdilaahi. Ma aha inaan shaacino keliya, laakiin waxaa laynooga baahanya taageero, isku wada tashi, maal iyo moolba inaan nafteena u hurno saan labada xildhibaan u soo saari lahayn.
Haddaanu nahay beesha Muuse Dheriye, gobol iyo degmaba waxaan isku raacnay labadaa xildhibaan in saddexda xusbi qaran dalka in ay nala shaqeeyaan oo midnimada Muuse Dheriye eegaan oo dadnimada Muuse Dheriye eegaan. Niman waxaanu nahay Muuse Dheriye ah oo waddanka degan oo xaquuq ku leh. Xaquuqda aanu leenahay waa inaannu saddexda xusbi qaran aanu ku helnaa.
Beelweynta reer Sheekh Muuse ee gobolka Togdheer oo iska soo xulay labadii musharax ee uga qayb geli lahaa tartanka golaha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, Maxamuud Shiine iyo Axmed Xuseen Cabdilaahi, waan soo dhoweynaynaa. Xildhibaanadu in la shaaciyo dee lama baahna, in loo codeeyo oo lala shaqeeyo xaggii adduunka, xaggii garab istaagga iyo dhan walba lagula shaqeeyo u baahan yihi. Haddaanu reer Berbera anagu nahay, waxaanu haysanaa maayar noo heelan, maayar wax walba noo qabanaya ayaanu haysanaa. Waxaan leeyahay maayarada dalka waa la mid noqda Cabdishakuur, la mid noqda.
Madasha waxaynu u fadhinaa inaynu ilcaan ka bixinno musharaxiinta gobolka ee heer baarlamaan iyo heer degaan oo kala ah Maxamuud Cali Yuusuf oo baarlamaanka ah iyo Axmed Xuseen Cabdilaahi oo degaanka.
Haddaanu nahay beelweynta Muuse Dheriye gobolka Togdheer, halkan waxaannu ku shaacinaynaa laba xildhibaan oo noo kala mateli doona golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, Maxamuud Shiine Cali Dhaban iyo Axmed Xuseen Cabdilaahi. Waxaan leeyahay nimankaa maanta halkaa aanu soo sharaxannay waxa weeye keligood waxba ma qaban karaan, hadday dhaqaalo tahay, haddii ay toosin tahay, hadday codka tahay, keligood waxba ma qaban karaan. Muuse Dheriye labadaa xildhibaanay maanta soo xusheen, nimankaa waxaa lala qabto aan isbarbartaago.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay beelaha Muuse Dheriye, haddee maanta waan isla wada qaadanay inaanu labadaa xildhibaan midna golaha deegaanka ka dhigno, midna golaha baarlamaanka, biidnillaahi kariim. Annaguna waannu garab taagannahay, waannu berber taagannahay, iyagaana noo sharaxan. Cid kale oo iska daba sharaxi karto reerka ahina ma jirtee, dhammaantay waan isku wada raacnay.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Maxamuud iyo Axmed xilka aan u soo egmanay inay ku guulaystaan. Alla inay ku guulaystaan. Maxaad tidhaaheen? Inaynu codkeena iyo cududeennaba siina, maxaad tidhaaheen? Inaynu codkeenna siina, maxaad tidhaaheen?
Waxaan Kaloo xaggan uga mahad celinaya saddexda xisbi qaran oo runtii keenay go'aan ay aad ugu dhiirteen, go'aan geesinimo la isku raaceen, maadaama saddex xubnood oo beesha ka mid ah ay maanta ku dhawaaqeen inay xisbi walbaba xubin qaatay oo gobol walba xubin laga soo saarayo, insha Allah. Waxaa kaloo xaggan uga mahad celinaya wafdigii ballaarnaa ee beesha Muuse Dheriye ee dhammaan gobollada Somaliland intooda badan ka shaqaynayay, gobol walbaba doonayay isku xidhkiisa iyo isku dubnidiisa iyo midnimadiisa inay go'aamiyaan oo ay mideeyaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa Xildhibaan Asad Maxamed Meygaag oo adeerkay ahaa, anigana iyo tanaasulay. Waxaan xaggan kaloo uga mahad celinayaa gaar ahaan xisbiga UCID, labada xubnood ee sida firfircoon ula shaqeeya beesha Muuse Dheriye ee kala ah Axmed Yuusuf Xuseen iyo Mustafe Cabdirasaaq Xuseen. Dhammaan waxaan shacabka u sheegayaa iyo beesha Muuse Dheriyaba codkii inuu noqday iyo laandheeranimadii iyo kala ficnaantii farta ay noqotay, inay maanta ku dadaalaan fartooda inayna meel kala marin oo ay qadiyad yeeshaan oo ay gamcaha isqabsadaan ayaa iga dardaarana.
Maadaama ay naloo gartay aniga Maxamuud Shiine inaanu baarlamaanka iyo golaha deegaanka beesha u matalno oo u soo istaagno, waanu aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan ka ballan qaadayaa oo aan maanta muujiyo cuudda Muuse Dheriye. Halkan waxaan u mahad celinayaa saddex xusbi qaran, guddoomiyeyaashooda, madaxweynaha Somaliland.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.